Musharaxiinta isku sidkan ee Mustafe Faarax Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax Baashe Muuse Dhegadayl oo u sharaxan baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu taageeray munaasabad lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco, taasi ay cududooda taageero ku muujinayeen haweenka taabacsan musharaxiintan isku sidkan. Geesta kale, waxaa madasha goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulay labadaasi musharax.
Maanta waxa weeyaan Mustafa iyo Baashe, dee habla ayagaaba ku filan. Labada nin hablihii bay wataan, nin hablaa wataana wuu guulaystay baan taagan.
Haweenweynaha u sheegayaa reer Bini inaynu, maxaan sheegaayey, codkeena meel marino oo codkeena aan la soo baxno musharaxiinta maanta halkaa inoo ah martida.
Musharaxiinta Mustafe iyo Baashe aad baan idin salaamayaa, waxaan ilaahay rajaynayaa inaad ku guulaysataan.
Waxa weeye, iskamaynu jeedin nimankaa meesha caawa maanta jooga. Waa nimankii reer Bihin isku raacay, waa nimankii tartamay, waa nimankii la soo xulay. Nimankaa iyaga ah waxa weye tala reer Biniin bay meesha ku marayaan marka horraysa.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye beesha reer Biniin labadii nin ee ay soo saareen ee ugu horreeyey waa inay ka midoobaan, waa inaanay waxyaabaha laga soo dabararay ee aanay eegin qaybsanaanta.
Waa hambalyeynaynaa, hambalyo iyo xoog iyo cudud iyo caqliba waa la dul taagnaanaynaa, waana soo saarayna labada musharax.
Murashaxiinta doorashada u diyaarkaada waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan.
Iminka waxaa laynooga baahan yahay oo keliya tabantaabadii iyo tabaabushihii iyo sidii labadaa musharax loo soo saari lahaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ka adkaada ee labadaa musharax hawshooda guta ee soo saara Ilaahay inuu inaga dhigo.
Dhallinyaradu haddaan anagu nahay hablaheeda hore, waa inaynu dadaalnaa, habeen iyo maalinba soo jeednaa, miyi iyo magaalaba aynu u baxnaa haddaba ka dhigo.
Saaxadda siyaasadda aynu ka maqan nahay iyo toliimada iyo midaynta reerku inaanay baabi'in ayaa Baashay raacisay oo aan gacantiisa midib u noqday iyo Mustafaba.
Iyo aad inaynaan deegaanka ka guurin ayaynu Ilaahay ka baryanaa oo aynu soo baxno oo sharaf ku soo baxno oo Baashe Muuse iyo soo saarno Mustafa Faarax, insha Allah waana ku guulaysanayna. Garabkiinaanu taagana insha Allah bismillaahi karim, waana guulaysanaysaan.
Mahadcelinayaa haweenka reerka waaweyn iyo hablaba, aad baan ugu mahadcelinayaa. Namada dhallinyarada ahana waxaan u sheegayaa ee kollay siyaasadda ku soo jira, waarde way muuqataa inaynaan haweenla'aanaan aynaa waxba ahayn, aynaa soo baxayn. Way mudan yihiin, ayana la doortaa ay mudan yihiin.
Way idiin sharaxan yihiin, waxna ma qaban karaan giddigii sidaa u dhan tihiin haddaydaan nafta u hurin, maalka u hurin.
Ugu dambeyntii, musharax Mustafe Faarax Qalab iyo musharax Muuse Dhegadayl oo hadalka iska daba qaatay waxay ka mahadnaqeen taageerada iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen bulshaweynta kala duwan ee deegaanka ay ka soo jeedaan.
Haweenweynaha guud ahaanba, hablaha iyo marwooyinka iyo wixii afilooyahay lagale golaha fadhiya intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu u muujinaynaa inaanu aad iyo aad ugu baahannahay taageeradooda. Waxaanu filaynaa inaanu si hagarla'aan uga heli doono haddii la yidhaahdo.
Ma aha mana awoodo inuu qof qof wax u taro, laakiin wuxuu awoodaa inuu xukuumadda waxaa kaga maqan gobol ahaan iyo deegaan ahaanba uu wakiilka ka yahay raadiyo, dabagalo arrimaha caafimaadka, hadduu yahay MCH-yada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaho la kobciyo. Taasaanaanu ballan qaadana inaanu ku shaqayna haddii la yidhaahdo.
Haweenweynaha halka jooga oo ah kuwii aan la dhalanay, kuwii la dhalay, kuwii hablaha iyagu ay dhaleen, saddexdan waxaanu ku sheegaynaa inaanu ururkiyo nolosha idinkaga faraxsanahay, idinku mahadnaqayno, jecelahay inaanu aragtidiina aanu ku farxayno. Waxaan idinka codsanayaa maalinta doorashada la yidhaahdo inaan la inaga badin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.